Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya oo dhowaan la dhisay ayaa doortay Cabdikariin Axmed Xasan inuu noqdo guddoomiyaha, halka Saadiq Abshir Garaad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland uu noqday guddoomiye ku-xigeenka. Doorashada Cabdikariin ayaa dhalisay muran siyaasadeed iyo walaac ku saabsan hufnaanta doorashooyinka. Walaacyada jira: 1. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu horey uga mid ahaa ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2022-kii, taas oo keentay eedeymo ku saabsan in uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha. Mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah waxay sheegayaan in magacaabistiisu ay dhaawici karto madax bannaanida guddiga iyo dhexdhexaadnimada doorashada. Waxaa laga cabsi qabaa in lagu shubto codadka doorashooyinka soo socda, iyadoo lagu eedeeyey in Cabdikariin u janjeero dhinaca dowladda. Doorashadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Soomaaliya isku diyaarinayso doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyadoo khilaaf weyn ka taagan yahay qaabka doorashooyinka. Ugu dambayn, inkastoo xukuumadda ay isku dayeyso inay dejiso tabashooyinka mucaaradka ayaa weli shaki ka muujinaya hufnaanta doorashooyinka. Waxaa la filan karaa in muranka ka taagan arrinta guddigan uu sii xoogaysto toddobaadyada soo socda.